Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe, xafiiska madaxweynaha, warqadda sumadeedu tahay Dowlad Goboleedka Gobolada Dhexe 0121/2017, taariikhduna ay tahay 28-da bisha afraad 2017. War-saxaafadeed. Muddo dheer dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo shacbigoodu waxa ay ku jireen isku tashi iyo iska difaacidda cadowga Al-Shabaab iyo horumarinta deegaanadooda, iyagoo aan wax taageera ka helin cid kale. Bedelkii ka dhacay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa xukunka ku guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddadii uu xilka hayay aanu kulamo kula yeelanay madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, ballanqaad cadna noogu muujiyey inuu taageerayo in la wada dhisto dowlad goboleedyo loo dhan yahay. Waxaan ka helnay martiqaad rasmi ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo aanu ku nimid caasimada Soomaaliya taariikhdii markay ahayd 16-kii bishii afraad 2017. Ilaa muddadaasina waxaanu kulamo kala duwan la yeelanay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Kheyre, waxayna naga dalbadeen noona soo jeediyeen qodobadan hoos ku qoran. 1, in dib looga wada hadli doono xuquuqda aan ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, haddana la guda galo dib u heshiisiinta. 2, in aanan u tartami karin madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedyada loo dhan yahay. 3, in aan awood qaybsi la gelin karin kursiga guddoonka baarlamaanka dowlad goboleed loo dhan yahay. Ugu dambeyntii, dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa uu codsaday in labada baarlamaan la isku daro oo ay wada doortaan madaxda sare si loo helo sinaan iyo wax wada qaybsi sax ah, balse kama suurtagelin dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanan aaminsannahay in aan ka tanaasulnay wax badan sidii loo heli lahaa dowlad loo dhan yahay, iyadoon ognahay in ay jiraan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya horeyna u majaxaabiyey dhismihii lagu dhisi lahaa dowlad goboleed loo dhan yahay, ayna ku yeesheen mudnaan iyo saameyn dheeraad ah xafiisyada dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aan. 1, dowlad goboleedka gobolada dhexe wuxuu weli diyaar u yahay in la wada dhisto dowlad goboleed loo siman yahay, lana wada doorto madax loo siman yahay. 2, waxaan si cad u caddaynaynaa wixii ka soo baxa shirka degmada Cadaado inaanuna qusayn, aqbalina doonin. 3, dowlad goboleedka gobolada dhexe wuxuu sii wadi doonaa dagaalka ay kula jiraan nabadiidka, iyaga oo la kaashanaya shacbigooda iyo dowladda federaalka Soomaaliya. 4, dowlad goboleedka gobolada dhexe wuxuu caddaynayaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo socda hadda. 5, waxaan u mahad celinaynaa Allaha subxaana watacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya sida wacan oo ay noo soo dhaweeyeen. Waxaana si gaar ah ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo aad ugu dadaaleen in ay wada hadalku miro dhalo, laakiin waxaa dhabar jebiyey xubno ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka, ahna qaybna ka mid ah kuwii lagu soo doortay degmada Cadaado, kuwaasoo sabab u ah in ay kala xirxirnaadaan deegaanadaas, haddana weli dalbanaya in ay ku sii jiraan kala xirxirnaantaas. 6, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay nagala caawiyaan la dagaalanka argagixisada iyo abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedka gobolada dhexe. War-saxaafadeedka waxaa ku siixan madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wabillahi tawfiiq.